Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan ka bilaabaynaa sheekooyinkii taxanaha ahaa ee ambiyada ku saabsanaa, ama qisasul ambiya ayaan meeshan ka bilaabaynaa, sheekooyinkii ambiya oo taxanaha ah intii Ilaahay naga fahansiiyey insha Allahu tacaala. Markii Ilaahay uu doonay inuu abuuro aadanaha, Ilaahay wuxuu la hadlay malaa'igtiisa. Wuxuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay wuxuu yidhi: dhulka waxaan ka yeelayaa ummad iska dhaxasho oo ku noolaato oo ka madax noqoto ayaan abuurayaa. Malaa'igtii u jawaabeen waxay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, waxaad u yeelaysaa dhulka dad fasahaadiya oo dhiigga ku daadiya. Wa naxnu nusabbix bixamdika wanuqadisu lak, annagana adiga ayaan kuu tasbiixsanaynaa waanu ku daahiraynaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, wixiidan ogeyn ayaan oga. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ka abuuray dhoobo. Waatuu Ilaahay yidhi: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min diin. Wuxuu yidhi: waxaan abuurayaa bashar, waxaana ka abuurayaa buu Ilaahay yidhi dhoobo. Aadanuhu Ilaahay waa sharfay markuu abuurayay, afar arrin ayuuna ku sharfay. Arrinta koowaad oo abuurista Ilaahay aadanuhu uu ku sharfay waa khalaqtu biyadaya ayuu Ilaahay, waxaan ku abuuray gacanteeda, waa sharaf. Sharafta labaad Ilaahay wuxuu yidhi: fanafaqtu fiihi min ruuxii, waxaan ku afuufay buu Ilaahay ruuxdeyda, oo Ilaahay baa ku afuufay, waa sharaf labaad. Sharafta saddexaad, malaa'igta ayaa la amray inay u sujuudaano, usjuduu liaadam ayaa layidhi, u sujuuda Aadam. Fasajaduu, wayna u sujuudeen markii Ibliis laga reebo. Arrinta afaraad, Ilaahay wuxuu baray cilmi. Wacallama aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati, oo cilmi baa la baray, oo markuu saan Aadan loo abuuray Ilaahay cilmi buu baray. Ibliis marka maxaa ku kalifay asaga in uu u sujuudi waayo? Waxaa lagu yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, maxaa u diiday inaa u sujuudda markaan ku amray? Wuxuu yidhi: ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, anaa ka khayr badano, aniga Ilaahay waxaad iga abuurtay dab, Nebi Aadanna waxaad ka abuurtay, Aadanna waxaad ka abuurtay dhoobo. Oo qaala fakhruj minha, soco ayaa lihi, fa innaka rajiim, adigu rajiim baa tahay, soco, mid la Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey baa tahay, soco. Wa ina calayka lacnati ilaa yowm iddiin, ilaa maalinta qiyaamana lacnadeeda ayaa kugu oolayso, iisuguu yidhi ilaa qiyaamaha. Ibliis waa dhaartay marka, wuxuu yidhi: fabicizatika la uguyanahum ajmaciin, Ilaahayo sharaftaadan ku dhaartay, dhammaantood waan baadiyeynayaa, waa aadanihii, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada inta yarta ah oo mukhlisiinta maahane inta kale waan baadiyeynaya. Ilaahay baa u jawaaba, waxaa layidhi: laamla'anna jahannama minka waman tabacaka minhum ajmaciin, jahannamo ayaan ka buuxinayaa Ilaah yidhi adiga intii ku raacday. Markana wuxuu yidhi: laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waxaan u fariisanayaa waddada toosan oo horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix intaba waan ka marayaa buu yidhi. Marka Ibliis waa dhaartay, Ilaahay shartiisaa naga badbaadiyo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ibliis dannihii malihiisii waa u rumoobay, dadkoo dhan way raaceen, in yar oo mu'miniina maahan. Nebi Aadan Ilaahay wuxuu soo dejiyey jannada, wayaa Aadam uskun anta wazawjuka aljanna, jannada ayaa la soo dejiyey isagii xaaskiisa. Waxaa la yidhi: cuna waxa jannada yaaloo dhan markii laga reebay geedkaas, walaa taqraba haadihi shajara, geedkaas ha u dhowaanin. Shaydaan makrigiisii ayuu bilaabay, waa u yimid, wuxuu ku yidhi: wax geedkaa la idinkaga reebaya ma taqaanin, ilaa an takuuna malakayna aw takuuna min alkhaalidiin, inaad laba malag noqotaan iyo inaad waartaan, labadaas arrimidood ayaa laidinkugu diiday. Mar kale wuxuu ku yidhi: qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Aadamow, maku tusaa geed haddaad cunto aad waaraysid, boqortooyane boqortooyo waarana aad helayso, boqortooyo aan kaa dhammaanayn oon kaa duqoobeyn. Waa labada maanta insaanka ay ku imtixaanan yihiin, oo inay raadiyaan madaxtinimo iyo arrimahaas iyo howlahaas. Waa una sanbarraxiyey oo geedkii way cuneen labadoodii, cawradoodii ayaana feedmatay, Ilaahayna u toobad keeneen.
Waxay dhaheen qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin ayay dhaheen. Rabbiyow, nafteena ayaan dulminay, haddaadan noo dambi dhaafin oo noo naxariisan kuwa khasaare ayaan ka mid noqonaynaa. Marka waxaa la yidhi u dega dhulka xaggiisa u dega, ha dega ayaa la yidhi. Wayna soo degeen labadoodii iyo Ibliis iyo wixii la socday. Ilahay wuxuu ku yidhi fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Arlada waa meesha laydinka abuuray, laydinkuna aad ku dhimanaysiin, maalinta qiyaamana laydinka soo saarayo. Nabiyullaahi Aadam waxaa la abuuray maalin jimco ah. Jimcaha khayrkeeda waxaa ka mid ah in la abuuray Nebi Aadan, waana maalintii jannada la geliyey iyo maalintii laga soo bixiyey. Nebiga ayaa saa yidhi. Shan su-aal ayaan rabaa inaan bulshada weydiiyo dadka daawanaya barnaamijkan, oo abaalmarin waan ku bixin doonaa insha Allah. Waxaad sheegtaa malagii markii Ilaahay uu abuurayay Nebi Aadan, malaa'igta markuu Ilaahay u diray ciidda, malagii ciidda dhulka ka soo qaaday, malagaa magaciisa ayaa la iska rabaa. Su-aasha labaad, markii Ilaahay Nebi Aadan uu abuuray wixii ugu horreeyey uu ku hadla maxay ahayd? Su-aasha saddexaad, markii Ilaahay cilmiga baray Nebi Aadan, waxyaabihii la baray maxaa ka mid ah ashyaadii? Ilaa shan shay ka sheeg. Su-aasha afaraad, waxaad sheegtaa geedkii la yidhi ha u dhowaanin oo ha cunina, geedka magaciisa in aad sheegtaan. Su-aasha u dambeysa waxay tahay, markii la yidhi dhulka usoo dega, ciddii la socotay ayaa laydinka rabaa. Nebi Aadan iyo Xaawo oo dhulka la soo degtay ciday ahayd ayaa laydinka rabaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta labaad la socda insha Allah.